Xubno isugu jira odayaal iyo waxgarad ka socda xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye ayaa safar wacyigelineed oo ku aadan u diyaargarowga doorashada madaxtooyada iyo ururada qorsheysan inay dalka ka qabsoonto 13-ka Noofembar ayaa safar ku soo maray deegaanada Balaa Bokor, Jaamac Liibaan, Beeleede, Qudhac Safar, Dabaqabad, Heere, Taalabuur, Shashacade, Ateeno, Yasir, Inaaf Madoobe, Dhakool, Inaqowle, Fadhi Wanaag, Bacaha Kirir iyo degmooyinka Qoryaal iyo Warcibraan. Bulshada deegaanadaasi iyo degmooyinkaasi ayaa si ballaadhan u soo dhaweeyey odayaashan iyo waxgaradkani ka socda xisbiga Kulmiye. Waxay odayaashaasi iyo waxgaradkaasi iyaguna bulshada deegaanadaasi ka codsadeen inay dhisaan islamarkaasina taageeraan xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye.
Waxaanu nahay wafdidii ka socotay xusbiga Kulmiye. Sidaa noo soo dhoweyseen ee shirka noogu soo qabateen, aad iyo aad baanu dhammaan idinka mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, de waxaa lagu jiraa waktigii fiilankii u dambeeyey. Waxaan ku buurinayaa qof waliba kaarhkiisa inuu gacanta ku haysto, goobtaad ku codaynaysaa diyaarka ahow. Doorashadaa dhacaysana Ilahay waxaan ka baryaya mid khayr le Ilahay inooga dhigo, mid kastaba ha ahaatee. Qof kastana mid buu dee taageersan yahay. Annagu kuwa dee xusbiyada kale waxba ka sheegi mayno. Annagu se waxaanu taageersannahay xusbiga awalba, xusbi xaakinka Kulmiye, aynu horuna u dooranay, iminkana u dooranay.
Annagu waan aragtaa wafdidaasaanu nahay, wafdi Kulmiye ka socotaanu nahay, wafdi haddii Alla ka dhigayo codoonoo Kulmiye cod doonaysaanu nahay. Waxaanu idinka rabnaa inaad Kulmiye codka siisaan oo aynu siino, waayo taageerayaashiisii baynu ahayn, weligeenna taageerayaashiisii baynu ahayn. Halkan magaaladan markii markan xigtay habeenkii halkan aan u hoyday, si wanaagsan baynu ay berigaana taageero loo taageeray. Iminkana sidii iyo si ka badan baanu idinka doonaynaa. Sidaa ma yeesheen? Ma yeelaysaan? Ma yeelaa? Dhammaanteen waa Kulmiye, dhulmanta waa Kulmiye.
Annagu waxaanu nahay wafdi ka socda Burco ka yimi oo xisbiga Kulmiye ka socda. Odayaal baanu nahay. Haddaanu nahayna waxaanu u soconnaa taageerada xisbiga iyo midnimada xisbiga inaanu ka dee dadka ku wacyigelinno. Maalintii hore waxaa nagu tidhaahdeen waxaa na haysta ha la yidhahdo xanaano oo halkaa ku taalla. Xanaanadiina waxaa tahay cidda dhistaa qaadaysa. Alxamdulilah, mid waa noo farxado mar haddaa xanaanadii horta Kulmiya bilaawad oo dhisoo gacanta ku hayo, taasi waa noo farxad oo wasiirkeyga dee dhiso bilaabay. Marka waxaanu u soconnaa un inaa codkii Kulmiye diyaaru idinka yimaanu arkayna maalinkaa maanta haddaad tihiin reer Dabaqabad. Taanuu soconnaana waa taas. Taasi diyaar ma idinka tahay oo ma taageersantihiin? Inta aanu doonayna u socno horta marka hore waa intaa taageerayaal baanu anagu. Marka hore xukuumadna malin, dowladna odayaal baanu nahay dee idin la mid oo dadkiina oo maadiradiina ehelkiina. Dadku ha taageero, war codka ha la siiyo xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye.
Waxaan u soconnaa xusbiga Kulmiye inaad nala taageertaan oo xusbi aynu leenahay oo hantiya weeyaane aa codka siisaan. In codka la siiyo oo aa nugula taageertaan waynu wada leenahay, hantigiisaynu leenahay. Haddii alla imaayo waxqabadkiisii baa arkaysaan. Waxaad tihiin taageerayaashii xusbiga. Halkaasaanu doonaynaa inaynu ka sii wadno oo ka sii ambaqaadno.
Haddii aanu ka soconno xusbi xaakimka, dee xusbi xaakimkaan ka soconno iyo madaxweynihiisu isweydiin mayno, oo waa kii aynu awalba innagaa doorannay. Hadduu xusbi ahaana innagaa doorannay, hadduu madaxweyne ahaana innagaa doorannay. Maantana si kalmuun baa laynooga baahan yahay. Haddaad tihiin reer, haddii ka dhigaa reer Qudhac Safar, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, annagoo ehelkiina, annagoo Abakor Axmeda ayaanu arrinkaasaanu idinla soconnaa, marti idinka nahay. Ma nala dooranaysaan? Ilaahay wax wanaagsan ha idin mariyo.
Waxaan idin leeyahay reer Kulmiyo oo reer Beele Aayaddow, magaaladii halgankaa tihi, cid kale ha u codaynina, u odeeya raggii halgankaa sharaxan maanta oo xisbiyadooda iyo madaxweynimadooda u sharaxan. Barbarka ka baxda waa bakela, kaad garanaysaaba wax kuu qabta, ka kula halgamayba wax kuu qabta. Nin aan maanta ay u kowtahay taariikhdaadu waxba kuuma qabto. Nin wal oo reer Beele eeday hadduu ila Kaahin u tago iyo hadduu Muuse Bixi u tago, reer Beele eeday baan ahay, mid walba waa la soo dhoweynaya. Waxqabadkiina waxaa soo cabataan Kulmiye waa la tegayna.
Halkan waxaa dee aad noogu timaadeen idinkoo ka socda xusbiga Kulmiye. Dee doorashadii way soo dhowdahay, cod baa halkan noogu timaadeen. Codka dee ciddii nasiib leh unbaa helaysa. Annagu laakiinse codka Waanu siinaynaa Kulmiye, waanu siinaynaa haddaanu Jaamac Liibaan nahay. Guushana dee Ilaah baa hayo, oo ninkii guulaysan doona dee Ilaahay baa og, laakiinse waanu siinaynaa codka.
Halkan waa nugu timaadeen, horena waa nugu timaadeen, iminkana maantana waa noo timaadeen, horena waa nugu timaadeen. Waxaanaanu idin ballan qaadnay annagu markii horena idin ballan, maantana idin ballan qaadaynaa fartayada iyo codkayaga inaanu idin siinayno, waanu idin ballan qaadnay. Ciddaasay farteeda siinaysaa waa go'aan ay qaadatay oo ka tashatay oo masayroo meelu yaalla kaa ha la ogaado.
Haddaannu nahay magaalada Beeleeday, waxaannu soo dhowaynaynaa wefdida ka socota Kulmiye ee xisbiga Kulmiye u soconaysa ayaannu soo dhowaynaynaa. Magaaladan Beeleeday waa magaaladii Kulmiye aasaastay, waa magaalooyinka lagu aasaasay Kulmiye ilaa 2002-dii iyo ilaa iyo maanta Kulmiyay ahayd. Kulmiya looga codeeyaa, Kulmiyay maxaanku dhahdaa, iyaduna xaquuq ku leeday, isaguna xaquuq ku leh. Magaaladani waa Kulmiye. Soo Kulmiye ma nihin? Soo Kulmiye ma nihin? Soo codka Kulmiye siin mayno?
Halkan waa Qudhac Safar. Waxaa nagu soo booqday wefti ka socda xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay welcome to Qudhac Safar, magaaladiinni ku soo dhawaada Qudhac Safar. Dee waxaan malaynayaa dee horena waynu soo aragno, dee waanu idiin warranay, dee waa reer Kulmiye. Waxaan u malaynayaa waxaa la marayaa dee markii ugu dambeysay, waa finalkii. Dee waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalin. Ka Qudhac Safar ahaana dee mowqifkayga waa kii hore, waxba iskama kaya bedelin. Waanu soo dhaweynaynaa Kulmiye.
Wafdigana soo booqatay ee ka socota xusbiga Kulmiye waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Maanta o dhan de heegan baa loo ahaa.
Sida ballaaran ee ku socota xusbiga Kulmiye waanu soo dhaweynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Iyo Kulmiye laftiisaba dee kuwa ka socda iyo xisbiga laftiisaba waanu soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay magaalada Dabaqabad, dhallinyaro, waayeel, haween, caruur, intaba waanu soo dhaweynaynaa. Dee waanu taageersannahay, waanu isbarbartaagaynaa, waananu siinaynaa codka xisbiga Kulmiye haddii Ilaahay ka dhigo markay gaadho xilligeeda.
In dhoweydba miinkiisa gabay waanigaan marin darunbaa ararta meel dhow ka daya oo maroorsada balanmariya maantoo kalena madal ka sheegaa kala mudadan masalagaabka iyo shiikh wax mariya maqasha iyo markii aad biyaa maatada u saarto kala mudan ratiga soo budhiya urmagaane kala mudan migaageesigiyo fula mayiga kala mudan ninkii madaxa iyo nacaska maaga. Madaxweyne weeyaan haddaan la ismagoogayn, marwadiisu waa midan ka dhicin, waana loo marag. Markadii Burciyo Ceerigu laami maraya, beridhi uu sii soconaya moodharka u baxay, marsadiina maanta dekada miidhan leedahay. Masaakiinta waa taa guryaa loo bixinaya oo magaca Soomaaliya meel kastaba yahay ee darajada inayna maqnayd miisla soo dhigay bijirka iyo janankaa ka badan maadha geedaha. Madaxdiiyo shaqaaluhuna way wada mabsuudeen, iminkay mushaharka helaan wada macaasheen. Kuwii malabsan jiray baan alada meela kulahayn, iminkay caloolin madheen magacna waaye oo ay munaafaqadi tahay meeradoodii, oo ay munaafaqadi tahay meeradoodii. Marxaba iyo guddoon baa niyagu meel lagu dhigay. Mar labaadna Muusow adaa moosinka u qaban.
Innaga layna riixi maayo, Kulmiyaynu nahay, waynu ku talagalnay, Kulmiyaynu u shaqaynaynaa. Kun haddaanu hayn Kulmiyaannu nahay, sow Kulmiye ma nihin? Kulmiyaynu u shaqaynaynaa oo Kulmiyaynu farteenna siinaynaa oo Kulmiyaynu u taagannahay. Waar miyaynu guurguuraynaa? Miyaynu xusbi kale ku shubanaynaa? Waa raggii ragga inaga laayay miyaynu ku shubanaynaa?
Magaaladani waa Heere, waa Heeraan idinku soo dhowaynaynaa, sin mug iyo miisaanlaan idinku soo dhowaynaynaa. Xusbiga aad ka socotaan ee Kulmiye Heere waxa weeyaan waa dhulkii laga doortay, waa dhulkii waxa weeyaan ilaa 2002-dii codka laga siinayey, waa dhulkii waxa weeyaan xusbi xaakimka uu ku noqday. Aad iyo aad iyo aad ba halkan looga taageersan yahay. Codka waa siinaynaa, si ballaadhan baanu u siinaynaa. Wax shuruudoo aanu ku xidhaynaa xusbi xaakimka ma jirto, laakiin dadku dee baahyo badan baa jira, magaaladu baahyo badan bay u baahan tahay. Baahyaha waxaanu kala xisaabtamaynaa xusbiga marka uu soo baxay insha Allahu tacaala ee uu guulaysto ayaanu kala xisaabtamaynaa.
Heere weligiiba Kulmiyuu ahaa, Kulmiye Kulmiyuu ahaa. Wax la hubana Kulmiyaa jira, wax la hubo oo soo shaqeeyey oo shirraban Kulmiyaa jira. Reer Heerow, Kulmiyaynu isku ognahay, Kulmiyaynu u codaynaynaa 5ta sane soo socda. Weligeed ba calan casa soo qaadato.
Waar annagu Kulmiyaanu nahay, Kulmiya. Haddaanu reer Heeran nahay oo miidhiyaha war beena la geliyey, Kulmiyaanu nahay.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.